Wacan oo wanaagsan saaxiib yaala, waxaad ku soo dhawaatiin barnaamijka kulan wareedka duurnimo ee warbaahinta Magan. Wuxuu maanta idinkaga imaanayaa istuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Qodobada idinkuga haya barnaamijka kulan wareedka waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo ururka haweenka qaranka kala hadlay dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse oo kulan la qaatay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo xalay howlgallo amni xaqiijin ah ka sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho. Puntland oo kasoo horjeesatay amarkii la xiriiray joojinta aaladaha qaar ee baraha bulshada. Guutaale oo sheegay in ay Puntland ay iibsatay xeryo ciidan oo ku yaala gobolka Mudug. Soomaaliya oo ku jirto wadaxaajoodkii ugu dambeeyey si ay ugu mid noqoto bulshada Bariga Afrika. Iyo falcelinta madaxda caalamka ee dhimashada suurtagalka ah ee madaxii Wagner Prigozhin. Magacii waa Maxamed Nuur. Waxaad u diyaar garowdaan dhegeysiga la socodka kulan wareedka maanta.
Kulan wareedka waa barnaamij lagu soo saaro jil cusub oo suxufiyiin ah, kuwaasoo maanta ka mid ah suxufiyiinta ugu codkarsan ee ku caanbaxay gudbinta iyo soo bandhigista warbixinada kuwooda ugu xiisada iyo xamaasadda leh. Ku darsoo barnaamijkan waa kii ugu horreeyey lagu baahiyey bagga Radio Magan. Haddii aad doonaysid ka dhex muuqashada masraxa saxaafadeed ee casriga ah, jeceshahayna in mar uun aad noqoto wariyo tijaabin kara haltabintiisa, waxaad si fudud oo sahlan uga baran kartaa macadka fogaandarsiyeedka tababarada cilmiga saxaafadda ee Magan. Haltabintaada suxufinimo waa horseedka shacbiyadaada.
Waa hagaag, waa maalimo Khamiisa, taariikhda bisha ay ku beegan tahay 24-ka bisha Agosto sannada 2023-ka. Aan u gudubna barnaamijkeena. Madaxweynaha Soomaaliya oo ururka haweenka qaranka kala hadlay dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan Odawaa ayaa eegaya qodobkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdiye Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo Dhuusamareeb u yimid garab istaagga ciidamada qalabka sida ee ku jira dagaalka ay dowladda ku doonayso inay dalka kaga xoreyso kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa haweenka Soomaaliyeed ku bogaadiyey doorka wanaagsan ee ay ka qaadanayaan taageerada, dhiirigelinta ciidamada qaranka iyo wacyigelinta bulshada ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo ku booriyey inay laba jibaaraan kaalintooda halganka dib loogu xoreynayo deegaanada ay ka harsan yihiin Galmudug. Dhankooda, haweenka Soomaaliyeed ee kulanka ka qayb galay ayaa la wadaagay madaxweynaha talooyin iyo aragti ku aadan dagaalka ay dowladda ku wajahayso Al-Shabaab, iyagoo ballan qaaday inay hareer joogi doonaan wiilashooda qaybta ka ah halganka dowladda ku doonayso inay kaga takhalusto kooxda Al-Shabaab. Kulanka waxaa qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka haweenka Galmudug iyo agaasimaha wacyigelinta bulshada ee madaxtooyada qaranka. Maxamed Cabdiraxmaan Odawaa, warbaahinta Magan, Dhuusamareeb.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo kulan la qaatay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar. Saciid Maxamed Xasan ayaa qodobkan sii faaqidaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya Mudane Cabdalla bin Saalim Al Nuxayme, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa uga mahad celiyey dowladda Qatar taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo horumarinta adeegyada aasaasiga ah iyo gargaarka. Dhankiisa, Danjire Cabdalla ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan taageerada dhinacyada kala duwan leh ee ay mar walba la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo xalay howlgallo amni xaqiijina ka sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho, sida uu ku dhammaystirayo weriye Xasan Shariif Cabdiqaadir.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgallo culus ka sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalladan oo ay si wada jir ah isaga kaashadeen ciidamada booliska iyo kuwa xasilinta ee Boolis Militaro ayaa waxaa laga fuliyey Heliwaa, Yaaqshiid iyo Warta Nabadda. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay isku fidiyeen xaafadaha saddexdan degmo ayna ka sameeyeen baaritaano saacad u qaatay.
Inta uu howlgalka socday waxaa lagu soo qabtay dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo qaarkood la sii daayay halka kuwo kale ay weli su'aalo weydiinayaan laamaha amniga. Sidoo kale waxaa intaasi kusii dareen in howlgallada ay sii socon doonaan, islamarkaana laga sameyn doono dhammaan degmooyinka kale ee ku yaala gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya habeen kadib markii weeraro toos ah oo qaraxyo ku bilowday ay Al-Shabaab ku qaadeen degmada Kaxda, kaas oo dhaliyey khasaare xooggan. Waxaa sidoo kale ka horeeyey weerar kale oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo maalin ka hor ka dhacay agagaarka isgoyska Ifka Xalane ee magaalada Muqdisho. Dhammaan falalkan amni darro ayaa dhacaya xilli ay dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay isku hayaan jiidda hore ee dagaalka, kaas oo ay isku fara saareen labada dhinac.
Haltabintaada suxufinimo waa horseedka shacbiyadaada.
Haatan waxaan soo qabanaynaa xubintii cayaaraha, waxaana soo jeedinayo wariyeyne Saadam CD.
Horyaalkii Premier League ayaa si xiiso leh u soconaya, iyadoo kulamadii ugu horeeyay waxyaalo fara badan laga soo calaameeyey. Kulamadii labaad ay kooxaha ciyaarayaan, ayagoo kooxo qaarkooda guulo ay gaareen. Haddaynu fiirino kulamadii maalinimada Sabtida ah laga ciyaaray horyaalka Premier League, kulankii ugu horeeyay waxaa wada ciyaaray kooxaha Liverpool iyo kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth. Bournemouth ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool gool kala hormartay daqiiqadii saddexaad, walow kooxda kubadda cagta Liverpool goolasha ay ka kaleysay Luis Diaz oo goolka barbaraha u dhaliyay. Mohamed Salah ayaa shabaqa mar kale soo taabtay. Sidoo kaleeto xidiga lagu magacaabo Diogo Jota ayaa goolka saddexaad ee kooxdiisa kubadda cagta Liverpool dhaliyay. Kulamadaasi waxyaalaha laga soo calaamay qayb ka ah xidiga Liverpool ka tirsan Alexander Mac Allister lagu magacaabo inuu kaarka cas kooxdiisa kubadda cagta Liverpool oo ka qaatay kulankii labaad oo Liverpool xidigan uu safanayo walow kulankiisii ugu horreeyay uu ahaa kulan uu wajahay kooxda kubadda cagta Chelsea oo uu kusoo ilaabay barbara 1-1. Dhanka kaleetana kulankii xiisaha badnaa ee hal saac iyo bar soo galay ayaa dhex maray kooxaha kubadda cagta Tottenham Hotspur iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Ciyaartani aad ayay u xiiso badneed, walow kooxda kubadda cagta ee Manchester United ninka hogaamiye Erik ten Hag uu isha ku hayay in uu guul fudud ka gaari doono dhigooda kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Aysan noqon kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur way iska diiday in ay guul laga gaaro, walow ay ku micnaysay in United ka dhigtay dhiiga loo daray. 2 gool iyo 0 ayaa kooxda kubadda cagta United lagaga badiyey. Ciyaaryahanka Pape Sarr ayaa shabaqa soo taabtay, walow gool aan goola daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta uu iska dhaliyay daafaca kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka Argentina Lisandro Martinez, ka uu kooxiisa gool labaad ka dhaliyay ciyaarta. Kadib Ten Hag oo hadlaya sheegay in kooxiisa u baahan tahay isla qabsi iyo isfaham weyn, walow dhaleeceyn xooggan loo soo jeedinayo ninka United goolka u ilaaliya ee David de Gea lagu bedelay Onana ayaa laleeyahay waa macquulgal in uu United-ka la daadago, walow kulamadiisa ugu horeeyay ninkani kulankiisa ugu horeeyay shabaqa oo ka ilaashaday kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Wolverhampton Wanderers uu wajahay, walow kulankii labaad oo Tottenham Hotspur ka hor imaaday laba gool shabaqiisa la soo taabsay. Inta uu badbaadiyay ayaa ka badan ayaa la leeyahay. Kulanka kale xiisaha badnaa wuxuu dhex maray kooxda kubadda cagta Newcastle iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City ayuu dhex maray garoonka Etihad Stadium ay ciyaartani ka imaaneysay, walow kooxda kubadda cagta Newcastle ay dooneysay in guulaheeda ay xiriirka ay sii wadato. Newcastle kulanka furitaanka Aston Villa ay 5-1 ku xasuuqday garoonkeeda St James Park ayayna kaga badiyeen. Manchester City kulankeeda furitaanka waxay 3-0 kaga soo badisay kooxda Burnley oo hogaamiyey kabtankooda hore ee Vincent Kompany. Kooxda macallin Pep Guardiola oo dhaawacyo kaga maqnaayeen Kevin De Bruyne iyo xidiga lagu magacaabo John Stones iyo Bernardo Silva ayaa guul 1-0 ka gaartay kooxda oo hogaamiyey Eddie Howe Newcastle United. Qaybtii hore ciyaar 31 daqiiqo caawin uu sameeyey Philip Foden waxaa shabaqa soo taabsiyey xidiga Manchester City ka tirsan Julian Alvarez. Taa ayaana kooxda kubadda cagta ee Manchester City ka saaciday in guusheedii labaad ee xiriira ay gaaraan horyaalka Premier League. Dhanka kaleetana kulanka kale xiisaha badnaa hadaynu eegno wuxuu ahaa kulan xiiso badan ayaa dhex maray kooxaha West Ham iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kulankani ayaa ka imaanaya London Stadium. Si kasta haatee West Ham ayaa lagu ku xasuuqday kooxda kubadda cagta ee Chelsea 3 gool iyo gool. Kooxda West Ham ayaa ku horeysay Nabil Wagner ninka lagu magacaabo xulka qaranka Morocco ayaa shabaqa soo taabtay oo daafaca kooxda kubadda cagta West Ham kaga ciyaara. Chukwuemeka ninka lagu magacaabo ayaa isla qaybta hore ciyaarta ka bareejiyay. Chelsea ayaa qaybta hore oo dhammaada gool kulaada heshay, waxaana ka khasaariyay xidiga 100-ka milyan Chelsea ugu fadhiya qiimaha ka badan ee xulka qaranka Argentina Enzo Fernandeska ayaana kooxdiisa goolkulaada ka khasaaray. 51 daqiiqo ciyaarta mareysa, kooxda kubadda cagta ee West Ham goolkoodii labaad ay helay. Angel Antonio ayaa shabaqa soo tabtay kubadda uu xoog ugu darbiyey. Ciyaartoo dhammaada ee Chelsea ayaa kooxda West Ham rakaarka cas ciidiga goolka u dhaliyay ee xulka qaranka Morocco ayaa ka qaatay daqiiqadii 67aad ee ciyaarta. West Ham 10 ciyaartooy ayay ku ciyaaraysay qaybihii ugu dambeeyay ee kulanka, walow kooxda Chelsea ciidiga badan ay soo geysay. Moises Caicedo ninka lagu magacaabo ayaa bedel kusoo galay, walow kooxdiisa uu ka badbaadi waayay guuldarada ay kusii dhaceysay. Daqiiqadii ugu dambeeyay Caicedo ayaa kooxdiisa goolkulaada ku keenay, walow ciidada ganaaxa uu ku taabtay xidiga Palmeiras lagu magacaabo oo Chelsea hore ugu tirsanay. Lucas Paqueta ayaana qaatay oo kooxda kubadda cagta West Ham usii xaqiijiyay usii dheereeyay 3 gool iyo gool in ciyaarta ku dhamaatay ayay noqotay. Ciyaar maanta toddobaadka ciyaarta waxaa loo doortay xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta ee West Ham ee lagu magacaabo Lucas Paqueta ayaana noqday ciyaaryahan miisaanka ka soo muuqda ciyaartaasi. Kulan xiiso badan ayaa dhexmari doona kooxaha Crystal Palace iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Kulankani ayaa noqon doona mid labada koox ay soo jiraan. Ciyaartooyda Arsenal dhaawac kaga maqan ayaa kala ah Gabriel Jesus, Reiss Nelson oo ciyaartani shaki laga gelinayo, Jurrien Timber, walow leeyahay Alexander Zinchenko ciyaartani qayb ayuu ka noqon doonaa, walow kulankii saaxiibtinimada Arsenal Luton ay la ciyaartay habeen horeeto oo qayb ka qaatay Alexander Zinchenko ciyaartaasi 70 daqiiqo ka ciyaaray ayaa leeyahay. Waa macquul gal in caawa Arsenal uu ugu soo bilaado kulankii labaad ee horyaalka, walow kulankii koowaad oo xidigani dhaawacay oo kaga maqnaa. Zinchenko ayaana qayb ka yahin xidigaha Arsenal kulamada saaxiibtinimada ka soo muuqday. Kooxda Crystal Palace Olise ayaa ciyaartana shaki laga geliyay, walow leeyahay waa macquul gal in uu ka soo muuqdo ayaa la leeyahay. Haddaynu fiirino suuqa kala iibsiga, waxyaalaha ugu hadleynta badan, Kylian Mbappe waxaa leeyahay Real Madrid dalab ayay ka gudbin doontaa, 103 milyan ayay miiska u saari doontaa ayaa la leeyahay. Kulanka Arsenal Crystal Palace waxyaalihii kasoo baxana beri ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena xogta ciyaaraha.
Waayahay, markaan waxaan soo qabanaynaa xubintii xog sheeko, waxaana la diyaara weliye Luul Faarax.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii xog sheeko. Waxaa idiin waramaysa anigoo Alul Faarax Yuusuf Luul Dheeman. Haddii aan gudagalno xubinteena xog sheeko, ciwaankeedu waxa uu yahay Waleerag Jacayl Baray. Waa qiso ka turjumaysa xaaladda dadkii hore iyo jacaylka qoysaska iyo xaaladda qoysaska hadda jira. Qarnigan 21aad wax kasta waa ay horumareen, sida isgaarsiinta, aqoonta iyo tiknoolajiyadda qaybaheeda kala duwan. Waxaa sidoo kale horumarkaasi si fiican ula hana qaaday jacaylka u dhexeeya laba qof oo isdoortay, inkastoo jacaylka barashadiisa loo kala horeeyay. Haddaan Soomaali nahay, jacaylka waagii hore qofba si ayuu u macnayn jiray, walow raggu ay u yaqaaneen jacaylka inuu yahay suuro ama kibir laguna yaqaanay dhalinyarada hadba casrigaas cusub. Laakiin dumarka wax uunbay ka yaqaaneen, inkastoo xishood Alle u dhaliyay iyo asluub wanaagsan dhaqankeena ayaa u suuragelin waayay in ay soo bandhigaan jacaylka. Haddaan u soo laabto ragga maanta jira ayaa jacaylka in badan wax ka fahmay marka loo barbardhigo raggii hore ee Soomaalida. Haddaad tusaale u soo qaato raggii hore, marka ay xaasaskooda u wacayaan midka ugu fiican ayaa ugu yeeri jiray magaceeda. Inta kalena waxa ay u isticmaali jireen magacyo aan fiicnayn oo aan qofka qalbigiisa soo jiidanayn. Waxaa dhaqankaas beddelay maanta jiilka cusub oo marka ay xaasaskooda u wacayaan ugu yeera inta badan macaanto, gacaliso, indho u roon iyo erayo badan oo aan qoraal lagu soo koobi karin. Intaas waxaa dheer, wax raggii hore ceeb u yaqaaniin ayaa ragga maanta cusub jacayl u yaqaanaan. Waxaa ka mid ah arrinkaas in suuqa looga soo adeego iyo in hawsha guriga laga caawiyo xaaska. Arrinkaasoo raggii hore ay ceeb weyn u yaqaaneen dhankooda, marka laga reebo in yar oo Alle wax fahansiiyey mooye. Dhalinyarada maanta jirta haddaad dhegaysato ayagoo la hadlaya xaasaskooda ama qof ay qorsheynayaan in ay guursadaan, adiga oo jacaylku hayn ayaaba jacayl ka qaadaysaa codkooda. Maxaa yeelay waxay isticmaalayaan ereyba ereyga uu ka naxariis badan yahay.
Dhalinyarada maanta jirta ayaa jacaylkooda inta badan ku guuleysta, kaalin lixaad lena ka qaatay hadiyooyinka kala duwan iyo alaabaha ay u hadiyeynayaan xaasaskooda ama gacalisooyinkooda, taas oo keentay jacayl fara badan. Sida rasuulkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu inoo sheegay asagoo dhahay: "Isku hadiyeeya aad isjeclaataane." Waxaa arrin weyn oo lagu farxo ah in ragga maanta jira ay jacaylka aad ula ambaqaadeen, si wanaagsanna u xushmeeyaan dumarkooda. Marka gabdhaha maanta jira waxaa la habboon in ay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay dhinacooda jacaylka ka qabtaan, maxaa yeelay horaa waxaa loo yidhi: "Jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin."
Qarabaha ku cunaya wehelkuma noqoye, qofka laba waji laba aan la dhigaani wacaado, jacayl aan lagula wadi wakhtigaaga yuu lumin, jacayl aan lagula wadi wakhtigaaga yuu lumin.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubinteena Xog Sheeko halkaas ayay noogu egtahay. Waxaan idiin waramaysay anigoo Aluul Faarax Yuusuf. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan barnaamijka kulan wareedka duurnimo ee warbaahinta Magan oo idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Dadka ku dhaqan Muqdisho ee nawaaxiga waxay naga dhagaysan karaan 93.3 megahertz. Qaarka kalena waxay nagala socdaan bareena bulshada internetka sida Facebooka. Aan u soo laabanay dhankii qodobada ayaan aadaynaa, waxaana maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka maanta. Puntland oo kasoo horjeesatay amarkii la xiriiray joojinta aaladaha qaar ee baraha bulshada. Maryama Cabdulaahi Aadan ayaa qodobkan sii dhammaystiraysa.
Maamulka Puntland ayaa ka hor yimid go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday ee ku xirayso qaar ka mid ah baraha bulshada oo dadka Soomaaliyeed ay aad u isticmaalaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay xirayso TikTok, Telegram iyo aaladda khamaarka lagu dheelo ee 1xBet, kadib go'aan ka soo baxay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Saddexdan bar ayaa maalmo ka hor la go'aamiyey in dalka laga mamnuuco, inkastoo aan la shaacin goorta uu dhaqan galayo amarka lagu xirayo isticmaalka aaladahaas. Wasiirka Warfaafinta Puntland Maxamuud Ceendi Dirir oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay in go'aankaasi uusan ka dhaqan gali doonin deegaanadooda. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ku amray shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeysa magaaladaasi in aysan u hoggaansamin go'aankaasi oo uu sheegay inaysan Puntland waxba ka quseynin arrinkaasi. Go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ka hor yimid Somaliland oo sheegtay in deegaanadeeda uusan ka dhaqan galaynin go'aankaasi oo buuq badan dhaliyay. Sidoo kale waxaa si adag uga hor yimid dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaasha, gaar ahaan aaladda TikTok, kuwaasi oo walaac ka muujiyay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku xirayso barahaasi. Si kastaba, maanta ayay ku eg tahay xilliga dowladda u qabatay in lagu xiro aaladaha TikTok, Telegram iyo 1xBet, inkastoo ay jiraan war sheegay in maanta hawada laga saaray aaladda khamaarka lagu dheelo ee 1xBet.
Raadiyo Magan ayada oo dhiirigelinaysa bahweynta hablaha Soomaaliyeed ee suxufiyiinta iyo qaarka jecel inay bartaan mihnada saxaafadda. Waxaa tababarkan uu suuragelin doonaa inay ka mid noqdaan howlwadeenada bahda warbaahinta Magan.
Guutaale oo sheegay in Puntland ay iibsatay xeryo ciidan oo ku yaala gobolka Mudug. Maryama Maxamuud Cali ayaa qodobkan sii dhammaystiraysa.
Hantidhawraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa shalay sheegay, kaasi oo shaaca uga qaaday in Puntland ay iibisay laba xero oo ay ciidamada xoogga dalka ku lahaayeen gobolka Mudug. Lacagta xeryahaas ay siisay Puntland ayuu sheegay inay dhammeyd 20 milyan, taasi oo lagu daray dhismaha dekedda Garacad, isla markaana ay dekeddaasi aysan ahayn mid u gaar ah Puntland oo ay ka dhaxayso dadka Soomaaliyeed. Dekedda Garacad asal maalgelinteeda waxaa qayb ka ah dakhli ka soo baxay xeryo ka mid ah kuwii ciidanka xoogga dalka ee gobolka Mudug, sida xeryaha Kabida iyo Siinaay ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed Puntland ay ku iibisay lacag ku dhow 20 milyan.
Kadibna ay ku dartay maalgelinta mashruuca dhismaha dekedda Garacad, ayuu yiri hantidhawruhu. Axmed Ciise Guutaale ayaa xusay in hantidaas ay tahay hanti guud oo ay ka dhaxayso dadka Soomaaliyeed, maadaama ay xeryahaasi ka mid yihiin hantidii dowladdii dhexe. Dakhligaas waa dakhli guud oo ay wada leeyihiin dadka Soomaaliyeed, maadaama ay xeryahaasi ka mid yihiin hantidii dowladdii dhexe ka hor qaadashada federaalka, sidaas oo kalena ay yihiin xeryihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayuu mar kale sii raaciyay hadalkiisa.
Ugu dambeyntiina, madaxa calooshood u shaqaystayaasha Ruushka ee Yevgeny Prigozhin ayaa lagu daray liiska rakaab diyaarad qaas ah oo ay ku burburtay waqooyiga magaalada Moscow, halkaas oo ay ku dhinteen dhammaan 10 qof oo saarnaa, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Ruushka. Tan iyo markii ay fallaagoobeen ciidamada Wagner bishii Juun, Prigozhin ayaa loo arkay caqabadii ugu weyneed ee soo wajahda madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin tan iyo markii uu xukunka qabtay. Guud ahaan.